Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Anigoo ah Ismaaciil Barako, waxaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago gabay uu tiriyey Abwaan Cali 15 oo uga hadlayo xaaladaha ka taagan Galmudug. Waxa uuna yidhi: Laanleyda maansada markaan laabo tirinteeda, luglug dhaaftay iyo waxaan arkaa xaajo kala laalan, markaas baan likaxa iyo jartaa laba afduubkiiye. Laqdabadu waxay tahay haddaan layfu soo aragnay, lilaahida u soo wada kaco geliya laabtiinna. Lugooyada walaalkiis qofkii libin ka goobayay, lib hamoodo ehelkiisa ladan inuu dhex laafyoodo. Laxaw yeesha shacabkoo layacan yaan la loolamine. Lama ledin habeenadan hurdado laabhur baa jiraye, lalamaha Galmudug lagu shidiyo liifka nagu gaabsan, lisashada ilkaha iyo warmaha laysu loolsanayo, laandayrta dhigan iyo dibbaha leebka daba yaala. Haddii labada garaboo isgalay la isku sii daayo, isu liici maayaan ilaa ay 2000 aasaane. Aan islayno layskuma fahmee, talaha loo laabto. Lulug hoorayoo aan lahayn lariyo duufaanba, balliyadu lafaha kore tagtaye rahu ka laaqaayo, lugcaskiyo dareemada baxdana lowga kor u dhaafay, oo laan kastaa ubax dhashaye lulatay deegaantu, cosob lagac ka yidhi kaymahoo caraftii luubaan leh, laagooyin daad xalay mariyo layrta udugeeda, labada isu naxariistabaa lagu gargaaraaye, laabta isu fura si aan nimcada ugu dhex laafyoonno. Lifaaqada qarsoon iyo xalliya luuncadaha duugan, dhulka labada gobol oo Galmudug looma siin dhaxa leh, ligligiyo wadaamaha ismaray liis u kala yeela, legdankiyo dagaalka u cagdhigo, liifadaha gaabsha, laji socod ku yimid lagama helo labada geesoode. Mas-uuliyiinta luqunta isu galow, maangalka u laabta, waana shay la wada leeyahaye, nabaddu yay laalmin. Yaan la labalabayn laasum waa lagama maarmaane, liijaanka geenyada xajiyo yay ka dhicin looli. Intaan nahay shan kala laaba iyo luuf u kala fayshan, liidnaasha mooyee ha sugin nolol iyo liibaane. Likacoode cadowgii jeclaa inaad islaysaane, lixad wiiqankiina u sugaa labada maalmoode. Intaan la isku laalugan heshiis loo dhan yahay keena. Intaan la isku laalugan heshiis loo dhan yahay keena.